Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa filayaa middaasi inaad garanaysaan. Ukuntaasi iyadoo horey loo yaqaanay oo dadku u karsan jireen ama u cuni jireen oo intifaacsan jireen, kana mid a nimcooyinka Ilaahay oo bini-aadanka ama basharka ku galladaystay, ayay haddana isbuucyadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ama la dhihi kara saacadihii ugu dambeeyey caalamka ayay qabsatay. Oo wiil dhallinyaro ah, muslim ma ahan, hase ahaatee insaannimada iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada xambaartay. Ukuntaasu ku jejebiyey ninkii cunsuriga ahaa ee falkii muslimiinta loo geystay ee New Zealand yacni ku faataa bakhlaystay oo yiri ayagaa muslimiintu dhibaatada keenay iyo cunfiga iyo xadgudubka. Ma ahan ummad haddii shaksi ka xumaado ummadoo dhan lama camimo, laakiin waxa muslimka ku dhacaya ee mu'miniinta ku dhacaya lacala laga yaabaa inay tahay albaab khayr oo furmi doona. Maanta waxaan rabaa inaan arrinkaasi tacliiqiyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee Australia u dhashay ee yacni insaannimo iyo ixtiraam daraaddeed uga difaacay odagaasi da-da la eg ee nacaybka ku nool dalka Australia. Waa la wada soconnaa falkii foosha xumaa ee yacni indhuhu ka ilmeeyaan qalbiguna ka ilmeeyo ee lagula kacay muslimiin faraxsanaa, cibaado soo aaday, masaajid galay, isa soo carfiyey, salaad u diyaar goray, jumco jooga beytka Ilaahay, jooga maalin karaamaysan, qaarkood carruurtooday soo kaxaysteen, doonayaan halkaa inay Ilaahay ku baryaan, ku caabudaan si nabadgelyaha, ayaa mid naxariis laawo ah oo iridka usoo istaagay ku xasuuqay sidaad ogeydeen, uusan kala reebin dad da' ah, ilmo yar, rag iyo dumar. Intii halkaasi ku dhimatay waa shuhada biidni illaahi. Qaarkood way sujuudsanaayeen, qaarkood way rukuucsanaayeen, qaarkood qur-aan bay akhrinayeen, qaarkood Ilaahay bay baryayeen. Maalin wanaagsanna waa joogeen jumco ah. Qofkii jumco dhigtay insha Allahu tacaala cadaabulqabri ma arkayo, wixii kasa dameyna insha Allah. Waxay joogeen meel masaajid ah, marka shuhado wey, khaatimo wanaagsan bay ku dhinteen. Ayaga yani u cabsan mayna biidn illah. Ilaahay maaragtay naxariistiisa ka horeysa iyo laa ilaaha ila Allah iyo shafaacadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin falkaasi insha Allahu khayr iyo faa'iiday noqotay. Dad badan oo islaamka aan doonayn inay wax ka ogaadaan oo noloshooda firiigaas ka noolaa ayaa masaajidii imaaday New Zealand, caalamkii oo dhan baa arrintii ka gegeshay, waa la cambaareeyey. Waad ogeyd ra-iisul wasaaradii haweeneyda ka ahayd New Zealand sida ay u muujisay ficil wanaagsan iyo maaragtay hadal wanaagsan oo ay ka caajiseen madax badan oo muslimiina iyo dad badan oo muslimiin. Laakiin in qof kastoo insaana oo caaqila oo bulshada caalamkana u badan waa ka gilgishay falkaasi foosha xun ee waxshinimada ee naxariis darrada ku dhisan, insaannimo iyo bili-aadantinimona ka fog, diinba iska daa iyo maaragtay dee alla kuriya bulshada. Waad ogeynaa hadallada uu qoryaha kusoo qortay oo yani ku heesayey nacaybka islaamnimo iyo dadkiisa, mid horreeyey mid dambe uu soo qaatay, dadkii noocaas ahaa ee madarasada noocaasa ka soo baxay. Waad ogeydeen dadku usoo hanjabay si gooniya, taariikhduu yaqaanay oo dad badan muslimiinta kamid a hilmaameen sida uu sheegay. Waad ogeydeen waxyaalaha ku yacni khasbay inuu ficilkan sameeyo isagoo cududaar sameynaya, waayo buu leeyahay dad baa nagu soo duulay dalka naga qaadanaya. Wuxuu aaminsan yahay caddaanku inay yihiin dadka adduunka xukuma ugu horreeya cunsurinimo ku kacay. Laakiin isagu New Zealand ma dhalan, Australia u dhasha, asalkiisuna waa Ingiriis iyo Britain. Masaajida dhan bay imaanayaan dadkii reer New Zealand, dadkii bay u tacsiyenayaan, la ooyayaan. Asxaab bay qaarkood ahaayeen, qaar banooniga saaxiibo kuwa, qaar waxbarashada iyo aqoonta, qaar shaqooyinka. Adigu xaaladaas waa la socotaan. Muslimiin badan oo jinsiyado kala duwan leh ayaa meeshaasi ku dhintay. Lowlaa wadamadooda aysa baabi'i lahayn, madaxdoodiina aysa ku amartaaglayn lahaynna, halkaasi ooma hijroon lahayn. Lowlaa dadkoodii muslimka aysa soo qaxin lahaynna, halkaasi haddii Alla kuuray uma hijroon lahayn. Qof muslima yacni ma dilin kuwaasi masaajidka lagu leeyahay muslimiintaasi. Waxa uu dilay midkaasi aan muslimka ahayn, laakiin sii fogaaday oo xataa diin iyo caqli iyo cilmi uu ka turjumaysa jirin. Cumar ibn Khataab xilligii uu dilay ninkii majuusiga ahaa, Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ilaahay baa ku mahadsan oo qacanta aana ku dhiman qof mu'mina." Laakiin waad aragteen maanta qof mu'mina ayaa qof kaloo mu'mina dilaya, qof mu'mina ayaa qof kaloo mu'mina salaad ku jira dilaya, qof mu'mina qof kale oo mu'mina masaajid dhexdii ku dilaya. Maxaa muddaa midkaana muslimka ahayn ee xadjirka ku noqday nacaybka islaamka iyo dadkiisa? Marka dhinac kasta halkaa waxaa kaaga caddaanaya fikirka xadgudubka ee xadjirnimada inuusan diin iyo dad gooniya ka turjumin. Diin ma lahan, madhab gooniyana ma lahan.
Xataa kuwan diimaha aaminsanayn baa fikirka xadjirka aaminsan. Kuwa mulxidiinta ayaa fikir qaarkood fikrad xajirnimo aaminsan. Yani qoom lagula dhashay maaha. Naaziyiintii hore waa ogeydeen, qoom kasta waa leeyihiin dad nacayb iyo maaragtay karaahiye u qaba ama xiqdi u qaba dad kale. Waana fikrad, diin ma ahan xadjirnimadu, waa fikir laga soo dhaadhiciyo wey. Qofkan qofku doonaa noqdo, mid muslim islaamka u sheegta nasab sheegta, mid kristaana, mid yahuudi iyo mid kaleba, siday doonayso una afkaar weeye waxaan. Laakiin caalamka kan aqbali mayo dad nacayb ku nool, way takooran yihiin insha Allah. Falkan iyo waxaa la midkaana khayr bay furay insha Allah. Laga yaabo dad badan inay muslimnimada qaataan, islaamka raadiyaan, wuxuu yahay diinta quruxda badan, cibaadada, maasha Allah. Dadkii marka waxyaalaha ka gilgisha waxaa ka mid ah wiil dhalinyaraa, 18 sano ma gaarin, 7 sano, 17 sano jira, Australia u dhashay. Shir jaraa'id ayaa waxaa qabanaya nin Australia u dhashay oo senator ah oo lagu yaqaan ba eedaynta muslimiinta iyo dadkeeda. Markuu ficil yar sameeyo xadguduba mid muslima, islaamka dhan buu u saarayaa ficilkaas. Marka wuxuu ka hadlayay weerarkii labada masajid lagu qaaday, dadka muslimiinta lagu xasuuqay 50-ka ka badan. Marka wuxuu leeyahay waxaan iyagaa keenay muslimiintu. Shir jaraa'id oo noocaasu ku jiray nin xildhibaana wey. Marka wiil dhalinyaro ah oo aan muslim ahay haddanago ayaa waxaani in wax aan la aqbali karin intuu u arkay ukun uu haystay buu sidaa ugu jabiyey. Wuxuu helay caannimo, wuxuu helay soo dhaweys caalamka idaylkiis inta badan, wuxuu helay xataa kumaankum doolar oo lacaga loogu tabarucay, kumaankumka doolar oo intooda badan siiyey dadkii dhibaatada ku dhacday, eheladoodii iyo qaraabadoodii. Qaanuunkii in la bedeli doono New Zealand xagga hubka ayaa soo bixi doonta. Waxaa saxiixay 1 milyan qof ka badan senatarkaani in baarlamaanka Australia laga eriyo. Ra-iisul wasaare Australia wuxuu yidhi dacwad baa laga gudbin doonaa noocaani in uu Australia matalo, iska daa baarlamaan joogiye, macquul ma aha. Qof nacayb iyo maaragtay xiqdi iyo xumaan ku nool caalamkan aqbali mayo. Caalam hal guryo weeye. Sideeba diinteenu laba usoo degtay: in qofka karaamadiisii iyo wanaagiisa la ilaaliyo iyo ixtiraamkiisa, iyo in Ilaahay la waxido, la keli yeelo. Diinteedu waxay leedahay lakum diinukum waliya diin. In ana ku dhibo maahan, adna inaa dhibti maaha. Maalinkan ku dhibo maalinkaasa cambaaraysana, maalinkaa i dhibtid maalinkaasaa cambaaraysanta. Ilaahay baa xisaabin doona qiyaamaha dadka. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof yani qof kale dembi ka qaadanaya ma lahan. Hooyo aabbaa kala cararaya iyo caruurtoodii, xaggee joognaa marka? Marka wiilkaa dhallinyaradaa wuxuu helay soo dhaweys baraha bulshada, ukuntaas qaali bay noqotay. Ilaahay baa qadaray inuu sidaan sameeyo. Magac buuna yeeshay, mansab buuna yeeshay. Biidni illahi islaamnimo iyo hanuun baana u rajaynaynaa dadku inay qaataan diinta nabadgelyada. Waa diintee? Diinu Islaam. Islaam baaba la yidhi waa nabadgelyo. Ilahay u hogaansamaysid wey. Assalaamu calaykum, nabadgelya korkaada ahaat. Salaamtii waad aragtaa, salaadda markii la baxay, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa diin nabadgelyo, waa diin haddii Alla kunaya cafin, saamaxaad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin diintaasi dad u nasab sheegta ficil ay ku kacaan looma nisbayn karo. Sida nin musuq maasuq ku kacay oo dal u dhashay aan dalkaas dhihin dhar loo dhihi karin waa ahlu musuq maasuq iyo xumaan. Marka aad bay yani qodobkaasi bulshada caalamka usoo dhaweysay wiilka dhalinyarada ahaa. Muslimkii baa saa maanta u rafaadsan oo kala fikir noqday oo kala madaahib noqday oo kala firaq noqday oo kala qabaa'il noqday. Walidaalika fikradda xadjirnimada ama xadgudubku waxay ku dhisan tahay, mataqaanaa, waxa weeye anaa kaa sarreeya, anaa kaa wanaagsan, anaa kaa horeeya, anaa kaa quruxsan, anaa kaa fiican, qabiilkayga kaa fiican, laandheere laangaab baa loo kala bixina, deegaankayga deegaanka kaa fiican, magaaladeeda magaalada ka fiican. Tartan bay gelayaan, waa lasku dhacaya. Marka fikrad sarreynimo ah ayuu ku dhisan yahay fikirkan xadgudubka iyo xadjirnimada. Walidaalika qofku wuxuu samaynayaa markii sidaas la yar inuu ku xadgudbo dadka kale, waayo wuxuu aaminsan yahay wax dheer yahay, anaa kaa midab quruxsan, cadaan, madow. Walidaalika rasuulkeena muxuu yidhi? Qof cadi qof madow kama fadli badna, qof cajama qof caraba kama dhinac kasta kama fadli badan, labada dhinacba. Rasuulka Ilaah ilaa bitaqwa Allah, iimaankaa rumaysan tahay, nadaafadaad kugu jirta, damiirkaad leedahay, wanaagga iyo farxadda ku noosha bad qiimo ku leedahay. Ogow hadi meel kastaad joogtid ajashaada waqtigay timaado bay imaanaysaa. Waad ogeydeen ninkan markuu xabadda ugu horreysa furayey, waxaa soo dhoweeyey nin oday ah oo muslima, Afghanistan ka soo jeedo, 40 sano New Zealand ku noolaa, oo masaajid dadka, yani masaajid dadka asaasay ka mid ah. Markaas wuxuu yidhi: "Soo dhawo walaala, maxaan kaa caawinaa?" buu yidhi. Isna xabad buu ku furay. Yaa nabadgelyada wada? Isagoo qofka muslimka wuxuu leeyahy: "Soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa?" Isagoona xabad buu ku furay. Weerarkan dhacay dhinaca yani dhibaatadaha ka fiirin, wanaagga ka fiiri.
Wuxuu sababi doonaa insha Allah dad badan inay muslimaan, diinta wax ka ogaadaan. Ugu yaraan masaajidii bay soo buuxiyeen. Baarlamankii New Zealand markii la furiyey, Qur-aan baa lagu furay. Waxaan dhan qalbigooda saameyn doonaa insha Allah. Qofkii Ilahay hanuun u qoran wuu hanuunaya, qofkii kalena Allah la xisaabtamaya. Aniga layma dirsan oo maaragtay mas-uul kama ihi. Anigu waxa weeye naftayda inaan hagaajiyo. Qof haddaad tahay mu'mina, ficilkaada iyo afkaada kan laga ammaan helo oo ku noolaatid, inaada dadka kala dhibin, naftaada wax u tartid. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Mu'minku waa kee? Qofka laga ammaan helay wey afkiisa iyo adinkiisa. Saasaa la rabaa adiga, taasuu Ilaahay kaa abaalmarinaya adduun iyo aakhiro. Marka fikradda ee nacaybka way baabiin insha Allahu tacaala, wayna yartahay. Adduunkaana meelna kuma lahan, cid soo dhaweysananaysa ma lahan. Cuqaladoo dhan waa kasoo horjeedaan. Ukuntaani qaali bay noqotay. Qofkii aan cuni jirin hadda cun insha Allahu tacaala, soo iibso insha Allahu tacaala. Turkishku si fiican bay arrintan uga hadleen. Madaxweynihii wafdi baa loo diray, wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga, madaxweyne ku-xigeenkii, bartii bay tageen masaajid dhibaatada ka dhacday. Madaxda dhan saasaa la rabaa muslimiinta iyo caalamku inay insaanka mas-uul ka yihiin ogaadaan baa la rabaa, damiir isu yeelaan saas oo kale insha Allah. Ilaahayna xaggiisa waxaan ka filaynaa wanaag iyo gargaar biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Meel kasto aynu joogno waxaynu filaynaa ammaan, nabadgelyo, aqoon. Sideeda diintaadu ma aha nolosha ka carar, xaaraanta ka carar, way ka fogow. Xaaraantuna waa yarta. Diintaadu waxa weeye noolow, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku hoos noolow insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha ka samir siiyo qof kasta oo dhibaatadaasi ay wax soo gaarsiisay. Samir iimaanna muslimiinta halkaasi ku shahiiday Rabbi ha ka siiyo heladoodii, gaar ahaan iyo guud ahaan muslimiinta ka siiya guud ahaan caalamka, iyo qof kastoo ka xumaaday